Agaasimaha guud ee Wasaaradda Boosta iyo Isgaadhsiinta Somaliland, Mudane Faysal Cali Sheekh, ayaa sharaxaad kooban ka bixiyey maraaxilka kala duwan ee ay soo martay hanaanka isgaadhsiinta Jamhuuriyaddan curdinka ee Somaliland, islamarkaana iftiimiyey qorshaha laga rabo shirkadaha isgaadhsiinta ee ay ku nidaaminayaan xadhkaha ay isticmaalaan ee iskaga kala gudba deegaanada dalka, iyo sida ay waajib u tahay in laga wada shaqeeyo hagaajinta iyo horumarinta bilicda dalka iyo kaalinta ay ka qaadan karaan shirkadaha isgaadhsiintu. Isagoo xog warankaa ku siiyey waraysi khaas oo xafiiskiisa ku siiyey Telefishinka Qaranka Somaliland, isagoo amuuraha ka hadlaya waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Xaalado badan bay runtii soo martay isgaadhsiinta dalku, haddii la eego dhinaca horumarintooda iyo dhinaca adeegsiga qalabkooduba, runtii waxyaabo kala duwan buu soo maray. Ilaa dee 91-kii ayay waxaanay soo socdeen, 92-kii tadawur fara badan bay runtii soo qaateen. Qaarkood xadhkaha dhulkaa la mariyey, intii dambe oo dhan runtii dhulkaa la mariyey. Qaar fara badan oo horreeyeyna runtii dee waa xadhkaha aad arkaysaana suuqa iyo meel walba runtii maraya. Waana muhim runtii in bilicda la hagaajiyo oo shirkadaha iyo dowladaha hoose iyo hay-adaha ay khusayso oo dhammi runtii ay ka wada tashadaan oo ay ka wada qayb qaataan, iyadoon dhibaatana loo geysanayn shirkadaha iyo culays badanna aan la saarayn. Haddana in la hagaajiyo bilicdii magaaladu runtii waa aad iyo aad iyo aad bay muhiiman tahay, oo la habeeyo xadhkahan faraha badan ee iswada dhaafaya ee magaaladii oo dhan runtii wada xanibay. Iyaguna waxaa la mid a dee kuwa laydhka oo kale, oo iyaga laftoodu dhibaatana keeni kara, khatar badan oo waqtiyada roobabka iyo kolka ay go'i karaan iyo dhibaatooyin fara badan runtii dad ay wax ku noqon karaan, oo u baahan in la habeeyo guud ahaan caasimadda xadhkaha mare oo dhan in la habeeyo, laakiin lagu habeeyo qorshe iyo balaan la ogyahay oo ay hay-adihii ay khusayso oo dhami ay runtii, ama wasaaradda boosta ha noqoto, ama dowladda hoose ha noqoto, ama howlaha guud ha noqoto, iyo shirkadahaba intaba inay si wada jira runtii ay uga wada shaqeeyaan oo meeshay mari lahaayeen iyo nidaamkoodiina runtii loo wada diyaariyo.